Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, see tihiin? Ma fiicantihiin? Waxaan rajeynaynaa meel walbaad ku sugantihiin ma fiicantihiin. Xilliga videogan aan duubay waa maalin jimcaha ah. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa fadliga maalintan jimcaha ah in uu wax alle iyo wax aan Ilaah ka rajeynaysa inuu wanaagsan inuu idin siiyo, inuu Ilaah subxaana watacaala farash kheyr qabo inoo wada furo kulligeen. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay ducada. Ducada khaasatan Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay ayay u sugnaadeen magacyada wan wanaagsan oo ugu wan wanaagsan oo dhan ee ugu yeerta oo ugu ducaysta. Ilaah subxana watacaala markuu leeyahay magacyadayda iigu yeerta, danta noogu jirto magacyo Ilaah wuxuu leeyahay lillahi asmaa alxusnaa. Intuu Ilaahay naga baray ama nooga sheegay magacyadiisaas asmaa alxusnaha ah waxa waaye, saa ognahayba, 99. 99kaas magac kulligood way wada fiican yihiin, mid walbabana khusuusiyo ayuu leeyahay ama kulligood way wada fadli badan yihiin. Laakiinse bini aadam maadaama aan nahay oo baahiyadan ay badan yihiin, ay kala duduwan yihiin oo kala jiha badan yihiin, ayaa wuxuu Ilaahay na siiyey dariiqo ya annagay noo fiican taas. Ilaah haddaad waxba weydiisanin xataa wuu ku siinaya either way, laakiinse si aad Ilaah ugu dhawaatid ayuu Ilaah subxana watacala wuxuu soo sameeyey baahiyooyinkaaga oo dhan magacyo kabargaraynaya. Oo haddii aad tiraahda mathalan oo kale, maanta magacaan kusoo qaadanayna xalqadda waxaa waaye magaca Ilaahay Alwahaab. Wahaab waxaa laga wadaa waxa waaye carabi ahaan kelmado waxaa jira la mubaalaqeeyey ama laga dardaray ya iyo kelmado caadi iska ah. Laakiin Ilaahay waa khaaliq, soo ma? Haddana khallaaq buu yahay. Ilaahay waa kaafir, laakiin haddana ghafaar buu yahay. Ilaahay waa wax buu hibeeyaa, joogtu wax ugu hibeeyaa dadka ama siiya. Macnaha maxaa waaye Alwahaab? Alwahaab macnaheeda waxaa waaye kan siinta badan oo siintiisa aysan kala joogsiga lahayn, oo siintiisa aysan shard bilaa shardiga tahay, oo siintiisa haddaad weydiisatid iyo haddaadan weydiisaninba ku siinayo qof. Marka ya tusaale, walilaahi almathalu aclaa, kasoo qaad haddii aadan weydiisanin xataa wax walba ku siinayo, haddii aad weydiisatid ya ood ku weydiisatid magacyadu asaga iskugu bixiyey, midka weydiismadaas ama siintaas ku shaqa leh, haddaad ku weydiisatid wax, miyuu magacyadu jecel yahay, magacyadu uu jecel yahay haddaad ugu yeertid, weliba magacyadu jecel yahay ka ku munaasabka ah ya haddaad ugu yeertid, miyuusan ku siinaynin? Miyuu wuu ka xishoonaya? Ilahi subxana watacaala cabdigiis markuu wax weydiisto wuu ka xishoonaya isagoo faramaran inuu diro. Subxaana Allahi alcadiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay muxuu noo nimceeyey. Marka haddii aad mathalan kasoo qaadaya hooyada, haddaad ku tirahda: "Hooyo macaaney, waan jeclahay cuntadaas saas u karisid," ama "Waan jeclahay markaad walba waxaa samaysid ee noo samey wixii," ya iyadoo faraxsan ayay ku sameynaysaa wixii sooma. Walilaahi almathalu aclaa, subxaan Allah. Marka ismullahi Alwahaab saan dhahnay wuxuu ka turjumayaa Ilaahay siintiisa iyo dee siduu ugu roon yahay addoommadiisa ayay ka turjumaysaa, siduu noogu roon yahay ka turjumaysaa. Ilaah subxaana watacaala wuu noo roon yahay, wuu noo roon yahay, laakiin annaganaan arki. Ilaah subxana watacaala hana tuso in aan aragno, Ilaah hana tuso inuu noo siduu noogu roon yahay Ilaah subxana watacaala, siduu khaas u yahay ama special u yahay magaca Ilaahay ee Wahaab. Waxaa kuu cadaynaysa nebiyadii oo dhan calayhim assalaam, ama nebiyada in badan oo ka mid ah, waxay ku ducaysteen ama markii ay ka faalloonayeen Ilaahay wax siintooda ay kaga hadleen magacaas Ilaahay wa actaahum lama dhihin, wa wahaba lahum ya aayaadka Qur-aanka marba inaan khaldo. Marka waxaan soo qaaday qaa'imo ama liis, waxaan soo qaaday aayado ah oo nebiyada calayhim asalaatu wassalaam ay ku ducaysteen amaba ay ku qireen amaba ku dee ay ku ducaysteen oo Ilaah subxaana watacaala ducadoodaasna ugu aqbalay. Tusaale ahaan waxaa kamid ah Nabi Zakariya calayhi salaam. Waa taqaanii Nabi Zakariya, isaga oo weyn oo qof gaboobay oo da ah oo xaaskiisana ay tahay ya qof aan mid aan dhalin, muxuu Ilaahay siiyey subxaana watacaala? Wuxuu Ilaahay ugu deeqay Yaxya. 70-ka wuu ka weynaa, xaaskiisana waxay ahayd qof aan dhalin, caaqil ah. Ilaah wuxuu ugu deeqay Yaxya. So maxaa marka kelmaddu Ilaahi subxaana watacaala isticmaalay marka uu noo sharaxayo Nebi Zakariya markuu siduu u ducaystay? Wuxuu yiri ducada markuu noo sheegay ducada Nebi Zakariya, wuxuu yiri Ilahi subxana watacaala, wuxuu yiri: "Qaala hablii min ladunka dhurriyatan tayiba Inaka samiicu ducaa. Rabbiyo wuxuu yidhi, waxaad isiisaa oo ii hibaysaa hibo bilaa shardi weeyaan, siin bilaa shardi ah, siin bilaa siin dee bilaa xujo ah ya isiisaa oo dhinacaaga iga siisaa, ya meel adigu og tahay ayaad iga siisaa, because dee meelu Ilaah qof 70 jira waad iska fahmi kartaa. Waxaad moodaa almost waxaa 70 baan jiraa, ya xaaskayga ma dhasho, so meel aad og tahay unbaad iga siin kartaa Ilaahayo. Iimaan waxaa waaye dee yaqiin ah, subxaan Allah. Ya inaka samiicu ducaa, adiga ayaa ducada maqle eh, ayuu yiri Nabi Zakariya. And then dee waa ognahay waxaa loogu deeqay, like we said, Yaxya calayhim assalaam, labadooda Ilaahay subxana watacaala nabadgeliye korkooda yeelay. Nabi Ibraahim calayhi salaam markuu ku ducaystay waa ducadan Nabi Ibraahim ayaa ku ducaystay oo ah uu leeyahay: "Rabbi hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama." Ismullahi Alwahaab, yani waxaad moodaa dhinaca Ilaahay inuu wax u hibeeyo ayay weydiisanaya. Uu leeyahay: "Hab lanaa nasii min azwaajina", xaasaskeena, xaasaskeena, waduriyaatina iyo ilmaha, yani warasadeena ama yani duriyadeena, qurata acyun nooga dhig ama naga sii, qurata acyun nooga yeel, waxa indhaha u roon oo indhaha dee ka farxiya. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, kuwa Ilaah ka baqana ya nooga dhig imaam. Ya muxuu Ilaahay markaa ugu deeqay Nebi Ismaaciil iyo yani waa ognahay taariikhda. "Rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin." Sidoo kale Nebi Ibraahim xukmanna culamada waxay ku fasiraan inay tahay macrifada Ilaahay, inuu Ilaahay qofku uu aqoonsado oo yaqaano. "Rabbi habli min asaalixiin", Suuratu Saafaad, aayadda 100aad. Si ama iga dhig ya ku kamid ah saalixiinta. Aayadda xigta waxaa waaye: "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab." Aayadan naskii kelmad magaca Ilaahay ayay xusaysaa sida u ahayd, labada jeer bay ku jirtaa. Marka inaa Ilaahay wax laga baryo inuu Ilaahay subxaana watacaala raxmad dhinaciisa naga siiyo, asaga ayaa ya siiyaha bilaa xuduud ahe. Wahabna lahu Isxaaqa ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. يا أيضا waxay ku jirtaa aayadda 84aad ee Suurat Alcaam ay ku jirtaa. Waxay ka hadlaysa, wuxuu yidhi Ilaah subxana watacaala: Waxaan siinay Isxaaq ee Yacquub, ya kullan hadaynaa, kulligoodna ama labadoodaba, yaa mid kamid ah labadoodaba, hadaynaa waan labadoodaba, kulligoodna waan hadaynay. Wanuuxan na sidoo kale hadayna waan hadaynay, min qabl hortood baan hadaynay. Wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana Ayuuba. Ya dee Nabi Nuuxna waxaan duriyadiis ka dhignay Sulaymaan iyo Daawuud wa Ayuub iyo Yuusuf iyo Muusa wa Haarun. Ya waxaasoo dhan ayaan ya duriyadiis ka dhignay. So magaca Ilaahay iyo hibada Ilaahay ayuu Ilaah subxana watacaala wuxuu kaga hadlayaa siintiisan magaciisa Wahaab, ya si kaloo loo icraabiye waayo magacii Wahaab weeyaan. Wahaab waxaa siiye, siiyahaas laftirkeeda mucti ma aha keliya, ya mucti ma aha, waa siiyihii bilaa xuduudka ah ayuu isticmaalayaa. Leeyahay: "Wawahabnaa", waxaan siinay, ya Isxaaq iyo so on. Alxamdu lilahi alladii wahaba lii, alxamdu lilahi alladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciil, alxamdu lilahi alladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciil. Nabi Ibraahim ayaa leh, subxaana Allahi alcadiim. Wuxuu leeyahay Ilaahay waxaa mahad iska leh ya wahaba lii, yaa ii hibeeyey, cala alkibari anigu weyn, calashaan cala alkibari anigu weyn da'a Ismaaciil wa Isxaaq. Ya ina rabbii la samiicu ducaa. Ilahay subxaan Ilaahay, Ilaahayga ama Rabbigayga waa ka ducada maqla. Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Liahaba again, liahaba si aan kuusi waa malag Ilaah soo diray. Obviously malaga Ilaah amarkiisa la-aanteed ma uusan ku siiyeen waxba. Ilahay ayaa soo diray malagaasna. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. What a beautiful آية. Markuu iskaga tegay yaa Iyo waxay ay caabudayeen markuu iskaga tegay, iyagii waxay caabudayeenba, min duuni illahi, Ilaahay oo aan Ilaahay ahayn bay caabudayeen ileene. Wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba wakullan jacalnaa nabiya. Waxaan siinay, ma ugu hibeynay, aan siin bilaa xuduud ah weeyaan, siin aan siin qiimo leh oo qaayo leh oo sarreysa, siin dee karaamo wadata, siin aan laga sheekeyn karin weeyaan. Mid walbana waxaan ka kulligood waxaan ka dhignay nabiya, nabi baan ka dhignay kulligood. Wahabnaa lahum min raxmatina, waa aayadda xigta haddana oo isla Suuratu Maryam ah, aayado badan oo hiba ah ayaa ku jirta Suurat Maryam, subxaana Allah. Min raxmatina wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya. Waxaan siinay raxmadeena, ya kabacdi waxaan ka siinay raxmadeena, wajacalnaa lahum, waxaana ka siinay carab dee maxay run sheega oo sareeya. Wahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nabiya. Nabi Ibraahim, Nabi Muuse ayaa laga hadlaya halkan. Waxaan siinay walaalkiis Ibraahim ya nabi uga dhignay oo nabi ka dhignay, walaalkiis Haaruun baa ujeeda, walaalkiis Haaruun oo nabi ka dhignay. Wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba, aayad waxay ahayd 53aad ee Suuratu Maryam. Wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba naafilatan wakullan jacalnaa saalixiin, Suurat Alambiya ayay ku jirta. Fastajabnaa lahu wahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjatahu inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragban warahban wakanuu lana khaashiciin. Suurat Alambiya ayaa 99aad waaye. Nabi Zakariya ayaa laga hadlaya. Marka intaasoo aayadood iyo aayado kaloo kasii fara badan oo tusaaleynaya siinta Ilaahi subxaana watacaala oo bilaa xuduudka ah, siinta bilaa su-aal, adoo su-aalin buu ku siinayaa. Haddana haddaad su-aashidna dee siintiisu waxaa waaye Ilahi subxana watacaala addoonkiisa saan dhahnay wuu ka xishoonaya intuu wax weydiisto inuusan gacmo inuu far la-aan diro. So haddaad weydiinta Ilaahay badisid oo Ilaahi subxaana watacaala ya ugu ku weydiisatid magacyadu asaga isu yeelay ama isku isa siiyey subxaana watacaala, then dee waxa waaye nicmada Ilaahay iyo karaamaadkiisa iyo dee siismooyinkiisa qiimaha leh, siismooyinkiisa tayada leh, yaa tayo siis. Ismullaahi Wahaab culamada waxay ku fasiraan wahaab, ihaab ama hiba waxa waaye ma waa siin ya bilaa shardi ah, siin bilaa yani waxba ma rab inaa isiisid, siin aad waxba aan ku kala bedelanaynin waaye, siin aan iska kaa siinaayo just because of the waxaa waaye siin layska kaa siinaayo just because wanaaga siiyaha, qofka waxa wax siinaya wanaagiisa darteed. Walilahi almathalu aclaa. So Ilahi subxana watacaala addoommadiisa abuurtay, markii ay magacyadu asaga isku yeelay oo isku uu jecel yahay ay ugu yeertaan baahidooda, ya asagoo waxbaba ayagoo waxba weydiisanayn, mar haddii ay la siinayay ayagoo weydiisanayaan, maxaad moodaa ayagoo ku weydiisanaya magaca Ilahi subxana wataala, magacyada Ilahi subxana wataala uu jecel yahay asaga sii, maxaad moodaa magacaasoo weliba ka turjumaya siin. Haddaa Ilahi subxana wataala wax ku weydiisid, maxaad moodaa? Waa nuurun calaa nuurun calaa nuur. Ilaahayo wahaabo, waxaadna siisaa oo noo hibaysaa oo bilaa xuduud nagu siisaa wax alle iyo wixii nafteena ay jeceshahay oo khayr noo ah, wax alle iyo wixii aad adiga raali ka tahay, yaa Rabbi yaa Kariim. Ilaahayo wahaabow, waxaa noo hibaysaa duriyo saalixa. Ilaahayo waxaa u hibaysaa qof walba oo baahan baahidiisa aad ogtahay adiga. Ilaahayo hab lahum min ladunka raxmatan. Ilaahayo meel aad ogtahay naxariis kasii. Ilaahow meel aad ogtahay adigu ka irsaaq oo ka hibee oo ugu hibee wax alle waxay jecel yihiin. Ilaahayo Rabbi Raxmaan, waalidiinteen u hibee jannat alfirdows dhac. Ilaahu waalidiinteen u hibee ajar bilaa xuduud ah, islaax sha'nahum. Ilaahu u hibee wanaag iyo hagaajin xaalkooda iyo xaalkeena iyo xaalka awlaadeena. Ilaahay noo hibee. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.